Baa noo ballana, xabad xabad baa noo ballana. Waxa weeye waa iska dhicinaynaa, soo maad garan? 92-dii baan dagaal, 82-dii baan dagaal bilownay. Dadkaad arkaysaa 82-dii dawladda iyagaa riday, tanna inagaa ridayna.
Reer Xaaji Saleemaan taariikhda waa u galay qofkooda inaan dheeldheel lagu cuni karin. Walaalkay inuu keligiis dhinto ha sugin. Ilaahay tirsigu horta waa dhimana, laakiin keligiis inuu dhinto lagama yaabo.
Odagiisaa oranaya, odagiisaa gacmaha oranayay, yaa oo maxkamadda ka dhex oranayay. Dadka ee muxuu ahaye inanka ka soo jeedaana ay afkoodu xirnaa ayay ka waran, ay ku qoslayeen.
Xukunkii maxkamadda shalay ka soo baxay horta kuma qancin. Waa xukun cadaalad darro loo jeedo, xukun oo markhaati lahayn.
Waxaan ku sugannahay halkan waa isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana banaanbax cabasho ah ka dhigaya ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo shalay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xukun dil toogasho ah ku xukuntay. Waxaana horey sidan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir Sayid Cali uga xukuntay xukun dil toogasho ah. Ehelada ayaana sheegay in xukunkaasi aan loo marin shareecada Islaamka, iyagoo oo ku doodaya xilligan ama ay ka tabanayaan tabasho weyn. Waxaana ehelada Sayid Cali oo warbaahinta halkan kula hadlay ay sheegeen in ay cadaalad u raadinayaan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo shalay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir mar kale ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah.
Annaga musalsal umaana dirsanayna, dadka maxkamad baa u dirsanay. Waxayse nooga dhigay musalsal. Reer Xaaji Saleemaan taariikhda waa u galay qofkooda inaan dheeldheel lagu cuni karin, laakiin waxaan caddaynaynaa cadaalad darrada iyo laaluushka ay dib ka soo qaateen iyo labalabaynta iyo cadaaladda beenta iyo markhaatiga beentaaba. Waxaan u caddaynaynaa inay eedi doonaan qaadayaashu. Annaga lacag ma bixino, laakiin cadaaladaa marnaa. Cadaalad hadday imaan weysana, xoog gacanteena iyo muruqeena ku dhashanayna.
Sidii xaq ahayd wax kuma aysan xukumin. Ninka haddeer ugu dambeeya wuxuu yidhi tii horaan raacaya, soo maad garan? Markhaati laguma xukumin, wax kale laguma xukumin, wixii shareecadu ahayd war laguma xukumin. Laaluush bay qaateen. Waxa weeye kansar bay ka qaadayaan, kansar ayay ka qaadayaan, soo maad garan? Annagana xildhibaanayada iyagoo arkaya ayay seexseexdeen. Hadda dumarkii baan nidhi soo baxa, ragga waxaan nidhi naga hara, nama matelaan raggu. Xasan bay hoos leefleefayaan, soo maad garan? Haa, Xasan iyo qayrkiis bay hoos leefleefayaan. Marka waxba nama matelayaan, nama matelayaan. Yaa waxaan tabanayna waad u jeedaa ninkaa cadaala inankaa yare cadaalad darrada lagu xukumay oo aan markhaati lagu xukumin oo aan dhaar lagu xukumin oo aan muxuu ahaayey aan innaba hala ekaatee saddexda way oo u furin aan midna lagu xukumin ayaan ka cabanaynaa. Marka laaluush bay meeshaan ku shaqaysaa, maxkamadda kuma shaqayso, cadaalad kuma shaqayso. Odagiisaa oranayay, odagiisaa gacmaha oranayay, yaa oo maxkamadda ka dhex oranayay. Dadka ee muxuu ahaayey inanka ka soo jeedaana ay afkoodu xirnaa ayay ka waran, ay ku qoslayeen. Marka waxa weeye xabad baa noo ballana, xabad xabad baa noo ballana. Waxa weeye waa iska dhicinaynaa, soo maad garan? 92-dii baan dagaal, 82-dii baan dagaal bilownay. Dadkaad arkaysaa 82-dii dawladda iyagaa riday, tanna inagaa ridayna.
Xukunkii maxkamadda shalay ka soo baxay horta kuma qancin. Waa xukun cadaalad darro loo jeedo, xukun oo markhaati lahayn. Qof insha Allah maasha Allah dhahay, qof yidhi maxaa marada wadata ma aqaano, qof yidhi waa sidaas. Xukun kii horena wuxuu dhahay taleefonaa lagu xukmiyey. Qof taleefon iyo jirkiisa isuma xukmo. Anaga had taleefonkii gurigu jiraa. Qofka maxaa dhihi jira, sariiraa la gubay, armaajaa la gubay, dhul lama gubin. Cagooyinka cagee ka banaaneed, dabka koruu ka bilaaban karaa, dabka dhulka ma yaalin. Marka waxaan u arkaa musuq maasuq adag, musuq maasuq weyn aan walaalkay lagu sameeyey koodhe. Laakiin waxaan kuu sheegaa, haddii sida hadda ay ku socotay isa ka noqonin, annaga reer Xaaji Saleebaanaa nahay, jiljilaac ma qaadano. Haddii sida nagala soo garbixin, sida xoog waxa xaqeena u dhacsan waa naqaanaa. Dagaalna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Labadii midii ku dooranay qaadanaya. Dagaal haddii la dhahana dagaal waa naqaanaa, okay? Dagaal haddii la dagaal waa naqaanaa. Runta kuu sheegaa, haddii walaalkay inuu keligiis dhinto ha sugin. Ilaahay tirsigu horta waa dhimana, laakiin keligiis inuu dhinto lagama yaabo.